Kasoo gudubtayna gabal yaroo hilibaad ahayd, mudqa qadra maa yumdaqu baad ahayd. Mudqadaasaa haddana Ilaahay cidaamkaaga, lafahaaga Ilaahay. Ninbaa suuqa tegay oo dadka berigii hore waa la iska iibsan jiray intaan Ilaahay dad wada xoraynin, oo islaamkuna shanigiisu in dadka la wada xoreeyo bay ahaayeen, oo addoon insaanku inuuna insaan kale addoon u noqonin. Laakiin berigii hore gabadh buu soo iibsaday baa la yidhi, oo kolkaa isagaa sheekaynaya. Markay hawshii iyo khidmadiisii u dhammaysay bay qiyaamuleyl iska gashay. Wuxuu yidhi, mar kaste oon indhaha kala qaadaba oon isrogaba, ama waa sujuudsan tahay ama way taagan tahay. Nisfuleyl markii la marayo ayay kicisay oo tidhi, "Sayidii, miyaadan kacaynin oo miyaadan wax dana ka lahaynba Rabbiga? Hurdadii baan sii macaansaday," buu yidhi, oo waa iska sii hurday. Waqtu saxar oo salaada subax ka hor, waqtiga thuluthuleyl alakhiire, muminka aan wanaagsanaynba inuu dee waqtigaasoo kale u hurdo, ayay si adag ii canaanatay buu yidhi. Isagii baa sheekeynaya. "Ayu Cabdi suu'in ant, miyaadan see wax ku dhaafi karaa?" Markaasaan kacay oo waxoogay aan tukaday buu yidhi, oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh tunaaji rabbahaa, iyadoo Rabbigeed la munaajoonayso leh, wahiya saajida, iyadoo sujuudsan, "Allaahumma bixubbika lii fakfir lii." Ilaahuw, xubbiga aad jeceshahay adigu baan kugu baryayaa, ii dembi dhaaf. Markaasaan weydiiye oon idhi buu yidhi, oo yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay? Hadda waa laba kala duwan. Ilaahow, xubbiga aan ku jeclahay waad odhan kartaa, adigaa isog inaad Ilaahay jeceshahay in kale. Ilaahow, xubbiga aan ku jeclahay dartiis iigu dembi dhaaf. Laakiin Ilaahow, xubbiga adigu aad jeceshahay iigu dembi dhaaf, yaa kuu sheegay baan ku idhi buu yidhi. Waana inta looga gooleeyahay arrintaa loo soo rawiyey aad iyo aad cajaa'ibta u leh. Waxay tidhi, waman laa yudriinii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyli wa anaamaka anta waamhaalak. Oo see baan ku ogaan weeyey bay tidhi in uu Rabbigay i jecel yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum dhammaanba walaalaha sharafta badan. Walaalayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay, alxamdulilaah, 10kii maalmood ee ugu horeysay ururinta barnaamijkii aynu ugu magac darnay Afuri Walaalka ama Afuri Walaalaha, oo aynu soo bilownay 5tii bisha saddexaad ilaa maanta waa bishu tahay 15-ka. Markaa bisha saddexaad waxaa inoo soo dhammaystirmay, alxamdulilaah, 10 maalmood oo walaaluhuna ay uga qayb qaateen xaqiiqatan si sharaf leh oo mug leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu miisaanka xasanaadka uu saaro. Walaalayaal, guud ahaan dadka ka qayb galay 10ka koowaad oo walaalaha sharafta badan ah waxa ay dhammaayeen 78 qof, sida aad gruubkaba kala socotaan. 78-daa qof, 51 qof oo ka mid a waxa ay bixiyeen dollar, lacag dollar ah, macnaha nus dollar baa u yar, $100 ay u badan tahay. Qofba intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey buu bixiyey. Marka lacagta dollarka ayna soo gashay oo aynu hayno oo khasnada ku jirta waa $399.36. 12 qof oo ka mida walaalaha waxa ay bixiyeen lacagta shilinka Kenya. Guud ahaana lacagta walaalahaasi ay bixiyeen waxay dhan tahay 7,500 oo shilin oo ah shilinka Kenya. Walaalaha Somaliland jooga ee ka qayb galay iyaguna waa 15 qof oo iyaguna bixiyey lacagta shilinka Somaliland. Iyaguna lacagta ay bixiyeen waxay dhan tahay 614,000 oo shilinka Somaliland ah. Markaas waxaa kala duwanaan doona uun xagga sarifka, laakiin markaa lacagahayna soo galay guud ahaan waa $399.36 oo dollar ah.
Iyo 7,500 oo shilinka Kenya ah iyo 614,000 oo shilinka Somaliland ah. Waxaa xusid mudan walaalaha wax baxsaday, hal walaal oo ka mida oo gabadh ah aan jeclahay inay gabadh tahay, 21 jeer oo ka mida iyadaa wax bixisay. Marba sidii Ilaahay subxaana wa tacaala wax u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba waxaan inooga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro. Sadaqadu maalka way barakaysaa mooyaane ma nusqaamiso. Qof kastaba meesha uu ka soo saaray, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhaqaale ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadiyo. Inta xaasaska ah ee caruurta sugaysa ama caruur la-aantu ay hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caruur siiyo. Inta caruurtu ay ka xanuunsan yihiin ama ay qalqaali ka yihiin, Allah subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa caruurta xanuunsan inuu caafiyo. Caruuraha kale qalqaaligana Allah subxaana wa tacaala inuu baariyiin uga dhigo, hanuuniyo, fahmada iyo waxbarashada u furo, isla markaana ay noqdaan ilmo ama caruur waalidkooda u baariyiin ah oo bulshada khayr iyo wanaag kusoo kordhiya. Walaalaha dhalinyarada ah ee guurdoonka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu guur xalaala siiyo. Walaalaha shaqa la-aanta ka cabanaya, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu shaqo siiyo. Walaalaha shaqadii haya laakiin dhaqaaluhu ku yaryahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa intay haystaan Ilaahay inuu u barakeeyo, sidoo kalena Ilahay arsaaqada inuu waasiciyo. Inta safaraysa waa la mid, inta socdaal ku jirta waa la mid, inta maxaabiista ku jirta Ilahay waxaan uga baryaynaa sidoo kale inuu yacni xorriyaddooda dib u siiyo, inta safarkaas safarkooga Allah u dhib yareeyo. Qof kasta oo inaga mid ah, walaalaha ka mid ah, oo wuxuun tabanaya oo noloshu dhinacun ay insha Allahu tacaala ay ka haysatana, Allah subxaana wa tacaala muraadkiisa inuu siiyo. Dadka ka qayb galay xoog iyo xeelad iyagu ay lahaayeen ma aha, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey. 10kii maalmood ee ugu horeysay halkaasi walaal kusoo gabagabaysantay. Maanta markaa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya waxaynu u geli doonaa 10kii labaad oo inta Ramadaantii aan la gudagelin ah, aan filayna Ramadaantii inay la gaadhi doonto. Marka walaalayaal, dib ha looga qayb qaato oo walaalihii aan fursadda u helin fursadda ha helaan. 10ka labaad iyo 10 saddexaad baa jiri doona insha Allah. Marka 10ka labaad baa ugu muhiimsan si aynu walaalaha soomeeye wixii aynu ugu talagalnay aynu yani u gaadhsiino waqti hore oo ku habboon. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala barakadoo dhammaanteed hayna siiyo. Ha lagu dhiirado khayrka iyo sadaqada iyo in dadkaas sooman aynu wax tarno. Kanaalka wixii dhaqaale soo gala 30% ayaa qorshihiisu ay tahay in lagu bixiyo, oo Allah subxaana wa tacaala waa maalullah biidni illaahi tacaala. Waa dhaqaalaha kanaalka sidiisa gaarka u soo gala. 100kii doolar ee kasta oo kanaalku helo, $30 oo ka mid a waxaa lagu fangarayn doonaa khayriga. 10kii doolar ee kaste uu kanaalku helo oo ah lacagta uu isagu yacni YouTube ahaan uu helaya weeyaan kanaalku, 30% waxaan ugu talagalnay samafalka insha Allahu tacaala. Marka kulamaa aynu kanaalka sii taageerno oo sii fidino, kulamaa dhaqaalaha aynu walaalaha ugu taageeri doonaa ay sii fidayso insha Allahu tacaala. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala biidni illaahi tacaala. Saas ha loo ogaado. Walaalahaas wixii ay soo sadaqaystaana insha Allahu tacaala sida ugu fiican baynu sidaynu horeba u samayn jirnay u samaynayna, u gaadhsiina ciddii loogu talagalay ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu calafka ugu daro. Walaalayaal, saas ha loo ogaado. Marka insha Allahu qofkii aan nasiib u yeelan 10kii hore inuu ka qayb galo, 10kii hore way dhammaadeen, 10kii dambe ayaa hadda insha Allahu tacaala bilaaban doona, waana 15ka bishan ilaa iyo 25ka bisha kale ay socon doontaa. Saasaynu insha Allah u wadaynaa.
Tan iyo intan barnaamij kale iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma salli salaatan kaamila wasalim salaaman taaman calaa sayidina Maxamed الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم.
رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البضحى محمد.
محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله
صلى، صلى عليك
وسلم المولى
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
صلى، محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حاز حيف منا علا كذا العرفات والمسعى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد خير من شرفت به مروة وكذا الصفا جدلي محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ذاك بعد البعث حقا بمعراج سموت يا محمد. محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد.
محمد يا رسول الله.